Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan. Waa walaalkiin Cagadahab dib idinku soo noqday idinkoo isigoo caafimaad qabo, idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filayaa oo comment qurux badan aad ii soo qori doontaan. Maanta barnaamijaan idin hayaa, waxaa qadka si toosa ugu jiro magaalada Norway Nuurdiin Daleel oo ay saaxiibo dhow yihiin ninka la yiraahdo Faisal Norway. Bal inta uu ka yaqaano Faisal Norway, bal Nuurdiin Daleel oo isla degan yihiin magaalada Oslo ayaa qadka ku jiro. Soo dhawow Nuurdiin Daleel, may maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa, waa ku mahadsan tahay.
Nuurdiin.
Waxaan salaamayaa Ilaahay.
Nuurdiin Daleel, qadkaa si toosa ugu jirtaa tiimka Cagadahab Show. Salaan horta marka hore.
Waa salaamayaa oo Cagashow.
Yaa.
Tiimka Cagashow waa salaamayaa, ma garat?
Haye, codkaaga si toosa looma maqlaa, codka ku dar.
Cagadahab team show waa salaamaya, ma garat?
Waan gartay. Soo dhawow. Waxaa si toosa ku daawanayso 20,000 oo Cagadahab Show ku xiran. Waxaa wax nooga sheegtaa aqoonta aad u leedahay Faisal Norway, inkastoo aad isla joogtiin Norway. Bal soo dhawow, faahfaahin dheeraada naga sii.
Faisal Norway, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa waaye Faisal Norway waxaa waaye nin aqoon aan isku lanahay waaye, ma garatay?
Waan gartay. Waa nin noocee ah Faisal Norway? Wax nooga sheeg.
Marka waxaa Ilaahay duu kuron yahay, waxaa waaye nin aan Ilaahay duu kuron yahay aan isla isheeg shaaxiyeyna waaye. Marka waxaa waaye nin waxaa waaye oo isheeg Ilaahay duu kuron yahay tagsiilo waaye, ma garatay?
Waan gartay. Faisal Norway annaka sidaan naqaano amaba aan ognahay oon Durdur Media kala soconno, Faisal Norway waxaan ku naqaanaa inuu qof samafalo yahay, uu mar walba hadiyado soo gaarsiiyey Durdur Media, hadiyadahaas uu Xasan Toob gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Arrintaas waxaan ka leeyahay ninka waxaa waaye Faisal Norway la dhahayo oo Ilaahay duu kuron yahay samafalka lagu yaqaano Muqdisho.
Maxaa tidhi?
Waxaa waaye waxaan ku leeyahay ninka looga yaqaano Faisal Norway oo Ilaahay dukuran yahay oo Muqdisho looga yaqaano inuu samafal yahay. Aniga waa kasoo horjeeda, ma garatay?
Waan gartay. Sababta aad uga soo horjeedda maxay tahay? Aqoon intee la egaad u leedahay Faisal Norway? Waxa uu sheeganaya uu yahay oo macnaha samafalanimada uu yahay miyaad u diidan tahay mise waxyaaba kalaad aqoon kalaad u leedahay?
Aniga hortiisa hadduu u socdo maka hor istaagsanay, ma garatay?
Waan gartay.